Nin iskaabulo ah ayaa boorar waaweyn oo xayeysiin ah ku soo qoray fariimo cajiib ah oo uu ku raadinayo haweeney xaas u noqota. Maxamed Maalik oo 29 jir ah ayaa gabdhaha daneynaya haasaawaha u sheegay inuu diyaar yahay, isagoo xayeysiimo ku samaystay magaalooyinka London iyo Birmingham ee dalka UK. Waxa uuna boorarkan ku soo qoray "Iga badbaadi arooska ay qoyskayga qorsheynayaan." Waxa uu sheegay inuusan ka soo horjeedin dhaqankaas, balse uu doorbidayo inuu marka hore isku dayo sidii uu ku heli lahaa qof dooqiisa ah. Hase yeeshee ilaa hadda dadaalka raadinta xaaska ah ee ninkan u wado ma uusan miro dhalin. Wiilkan oo shaqaale ka ah bangi ayaa samaystay website khaas u ah oo uu ku magacaabay findmalikawife.com, kaas oo uu rajeynayo inuu nasiibkiisa ku helo. Tan iyo markii uu boorarka xayeysiinta ah surtay Sabtidii lasoo dhaafay, Mr Malik waxa uu sheegay inuu helay boqolaal fariimood oo dad ay u sheegayaan inay daneynayaan. Waxa uu sidoo kale yidhi, ma aanan helin waqti aan ku wada akhriyo waxaas oo fariimood. Waxaan u baahanahay waqti gaar ah oo aan ku akhriyo fariimahan. Mr Malik ayaa sheegay inuu horay isugu dayay dhowr qaab oo uu kula kulmo dumarka ka hor inta uusan boorarka xayeysiinta ah samaysanin. Waxa uu yidhi, waxaan ahay Bakistani Desi, sidaas darteed wax ugu horeeya ee naloo sheego waa awoodda habaryaraha, balse habkaas ma uusan shaqaynin. Waxaa jiray marar uu galay dhowr aab oo kuwa shukaansiga lagu sameeyo ah, iyo marar uu dumar la sameeyey wada sheekaysi hasaawe ah, balse waxa uu sheegay inuu waxyaabahaas oo dhan ku dareemay xaalad aan habboonayn. Ugu dambayntii qof saaxiib la ah ayaa soo jeediyey fikradda ah inuu si toos ah isu xayeysiiyo. Master Malik ayaa arrintaas ku sharxay, waxa uuna yidhi, maxaa diidaya arrintan? Maxaase ah waxa xun ee ka dhalan kara? Dabcan waa maya. Boorarkan xayeysiinta ah waxay sii taagnaan doonaan ilaa 14-ka bishan Janawari, waxaana ku taageersan qoyskiisa. Waalidiintiisa ayaa qorshihiisa la dhacsan ilaa iyo markii uu soo bilaabay, inkastoo uu qirtay in hooyadiis ay xoogaa ku qaadatay inuu ka dhaadhiciyo. Master Malik wuxuu sheegay in haweeneyda uu lamaanaha ka dhiganayo uu ku xiri doono shuruud ah inay muslim tahay, ayna noqoto qof awood u leh inay u dulqaadato hadalladiisa kaftanka kulul ah, iyo sidoo kale inay la qabsato qoyskiisa. Haddaba haddii aad tahay dumar ama aad danaynayso arrintan, waxaad booqan kartaa website-ka Maxamed Malik oo ah findmalikawife.com.
Hi, I'm Malik. You might have seen my face on a billboard somewhere. I'm 29, living La Vida London. I am an entrepreneur, I'm a foodie, and I'm religious. I am looking for someone who is working on her deen. I'm open to any ethnicity, but come from a loud Punjabi family, so the banter has to be 100. If you're interested, fill out the form or check out my details.
Waxaan Allah ugu rajaynaynaa inuu ninkan siiyo zawjo saalix ah. Sidoo kale intaas ayaynu maanta muuqaalkeena ku ekeenaynaa. Fadlan haddii aad fiideogan ka heshay like saar. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan taaba calaamadda subscribe-ka oo nagu soo biir. Mahadsanid.